Koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeeni liibaanta Islaamka, casharkii 23aad. Maanta mowduucaynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan sabirka iyo fadaa'isha uu leeyahay ayaynu ka warrami doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan caqabaadka uu dhigay iyo dhibaatooyinka adduunyada iyo murugaha dhex yaalla, oo biriishka ugu weyne ugu talagalay ummadda inay kaga gudbaan waa sabirka weeyaan. Sabirku waa acmaasha u fadliga badan leh, acmaasha qofka mu'minkii wehelka uu ka dhiganayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu faray inay sabraan. Sabirkaasi markaa saddex dhinacba waa uu ka imanayaa, oo addoonka waa looga baahan yahay inuu saddex dhinacba ka ilaaliyo. Waa ta koobaade, waa inuu ku sabro Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Qofku waa inuu ku sabro, oo daacadii waxay u baahan tahay xamilitaan iyo ilaalin. Markaa waa inuu sabir la yimaado qofku inuu daacada dhibaatadii ka soo gaadhaysay uu ku sabro. Qodobka labaadi waxa weeyaan macsidii waa inuu iyadana uu ka sabro, oo xumaanta iyo macsida adduunyada dhex taalla nafta way jiidanaysaa. Waxay u baahan tahay markaa nafta in laga qabto oo markaasi laga sabirsiiyo xumaantii ayay u baahanaysaa. Markaa macsidiina qofku waa inuu ka sabro weeyi. Qaybta saddexaad ee sabirku markaa uu gelayaa waxa weeyaan masaa'ibta addoonka ku dhacaysa. Adduunyadu masaa'ib baa dhexdeeda taalla. Qof baa qofkii ka xanuunsanaya, qof baa ka dhimanaya, isaga laftarkiisa ayaa xanuunsanaya, murug iyo warwar kale ayaa ku imanaya, fakhri iyo waxa weeyaan faramadhnaan ayaa soo food saaraysa. Waa inuu qofkii dhibaatooyinka xanuun kale ee ku imanayana uu ku sabro. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Kuwii iimaanka laga helayow sabra, oo daacadii Ilaahay ku sabra, masaa'ibtii idinku dhacaysay ku sabra, macsidii ka sabra, gaalada la sabirtama. Markaa jihaadka aad ku jirtaan, gaaladii way xamilayaan dagaalkii iyagoo wax khayroo ugu jira aanay jirin, laakiin idinku khayr waa ka helaysaan, ajrina weynna waa ku mutaysanaysaan. Sabir laazima ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamayaa, walaalayaal, sabirku abaalgudkiisu inuu aad u weyn yahay. Dadka sabirka ku sifooba Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamaha bikayri xisaab in ajrigooda la siinayo ayuu Alla tilmaamay. Alla waxa uu leeyahay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Waxaa loo oofinayaa uun kuwii sabri jiray ajrigooda isaga oo aan loo miisin oo aan loo qiyaasin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Marka camalka sabirku wuxuu ka mid yahay saddexda camal ee qofka bikayri xisaab lagu abaalmariyo, oo waa sabirka iyo cafiga qofku uu iska cafiyo ummadda muslimiintaa, iyo camalka saddexaad oo ah soomka. Saddexdaa camalba bikayri xisaab baa qofka lagu abaalmariyaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa kaluu tilmaamay sabirku waxyaabaha ugu muhiimsan ee addoonku loo baahan yahay inuu kaashado inuu ka mid yahay. Istaciinuu bisabri waasalaah, waa ka Alla le subxaana wa tacaala. Kaalmaysta oo arrimihiinna qabsanaysaan u kaalmaysta sabirka iyo salaadda. Waa laba camaloo muhiima weeyaan. Saasaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey sabirka iyo waxa weeyaan maalinta qiyaamahasa qofka uu anfacayo. Waxaa ku sugan xadiidkii Alxaaris ibni Caasim Alashcari nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey, ayaa rasuulku waxa uu idhi: dahaarada oo la laasimaa waa iimaanka barhkeed, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku mar kasta inuu tahaaro qaato, nadaafad iyo tahaarada uu ilaaliya, iimaankiisa barhkii ayuu ilaaliyey. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Kelmadda alxamdu lilaah haddii qofku uu ku dhawaaqo amba uu ku wardiyo, miisaanka ayay u buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi tamla'aan aw tamla' maa bayna alsamaawaati waalard. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam: subxaana Allah walxamdu lilaah, intaasoo qofku uu israaciyo ambaba mid kasta gaarkeeda uu akhriyaa, waxa uu ku mutaysanayaa addoonkii ajri iyo xasanaad leeg inta samada iyo dhulka u dhaxaysa Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga abaalmarinayaa. Salaaddu waa nuur buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo assalaatu nuurun weeyaan. Nuurkaasi waa nuur muuqanaya oo salaadda laftarkeedu marka la eego maalinta qiyaamaha qofka waxay u noqonaysaa sida tooshka amba laydhka aynugu iftiinsanno mugdiyaalka ayaa maalinta qiyaamaha mugdiyaalka Ilaahay hortiisa la hor istaagayo ayay salaaddii qofka ugu iftiimaysaa. Saasaa nebiguu leeyahay: assalaatu nuurun, salaaddu waa nuur. Waxaa kale oo la yidhi salaaddu waa nuur macnawiya, oo waxa weeyaan addoonkii waxay salaaddii ay u diidaysaa xumaantii iyo munkarkii ayay ka joojinaysaa. Waxay salaaddii ay ku hanuuninaysaa addoonku markuu sidii Alla uu faro uu u tukado, sida sawaabka iyo dariiqa toosan ayay ku hanuuninaysaa. Salaaddu markaa waa nuur qofka ilaalinaya oo macsida ka ilaalinaysa weeye. Waasadaqatu burhaanun, nebigu wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam, sadaqaduna waa xujo weeyaan. Waxay xujo u tahay qofka iimaankiisu inuu dhisan yahay. Gudashada uu gudanayo sadaqadda ayay ku tusinaysaa iimaankiisu inuu xoog badan yahay. Waxaa kale ay xujo u noqonaysaa qofkii maalinta qiyaamaha marka la weydiiyo maalkiisa halka uu ku bixiyey, sadaqadii uu bixin jiray ee maalkiisa ka mid ahayd ayaa maalinkaa qofka u doodaysa oo difaacaysa. Waasabru diyaa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sabirku waa iftiin ayaa uu yidhi, oo daacadii qofku uu ku sabrayey, macsidii uu ka sabrayey, dhibaatooyinkii iyo culayskii adduunyada ee qofka qabsada uu ku sabrayey, maalinta qiyaamaha ayuu u aayayaa, sabirkaasoo iftiina ayuu weheshanayaa. Qur'aanku buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam xujo ayuu qofka u yahay amba xujo ayuu ku yahay, oo qofkii qur'aanka bartay kuna camal falay xujo ayuu maalinta qiyaamaha u noqonayaa. Qofkii qur'aanka intuu waxa weeyaan bartay ka tegay aan ku camal falin, ee akhrintiisii tuuray, ku camalfalkiisii tuuray, iyo qofkii qur'aanka aan korba u eegin aan baran, labadana qur'aanku xujo ayuu ku noqonayaa maalinta qiyaamaha. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaan dadku subaxii way wada kala hayaan oo arrimahooda adduunyo ayay u kala hayaan. Waxaa ka mid ah haddaba dad naftoodii iibiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii raallida uu ka ahaa naftoodii waxa weeyaan ku qasbay inay samayso oo naar ka xoreeyey, oo dadkii Ilaahay daacadiisa garab waday shaqadoodii adduunyada waa dadkaa naftooda naar ka xoreeyey, janno u xoreeyey. Waxaa ka mida buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam qaar naftoodii halaagay oo adduunyadu ay jiidatay oo cibaadadii iyo khayrkii kaga tegay adduunyada iyo ka shaqaynteeda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaasina naftiisi uu halaagay. Marka labadaasunbay addoommo ay kala noqonayaan. Subaxaa qofku marka uu ka laho, qof naftiisii Ilaahay ku raalligeliyey iyo qof naftiisii Ilaahay ka fogeeyey oo macsi ku tuuray ayaa marka ay noqonayaan. Waxaa kale oo nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalame xadiidkii Suhayb ibnu Sinaan nebiga uu ka warinayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee Imaamu Muslimna uu soo saarayey, ayaa rasuulku waxa uu idhi: cajaban liamri almu'min, waxaan la yaab leh qofka mu'minkaa arrintiisa ayaa la yaab leh. Inna amrahu kullahu lahu khayr, arrintiisa oo dhammiba mu'minka khayr ayay u noqonaysaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Axad kale oo arrintaa leh amba la wadaagsanayaana ma jiro, mu'minkunba arrintaa iska leh. Wuxuu nebigu caddeeyey sida arrimihiisoo dhammi khayr mu'minka ay ugu noqonayaan. Waxa uu yidhi rasuulku: in asaabathu saraa shakar fa kaana khayran lah. Haddii ay addoonka mu'minka ay asiibto waxa weeyaan barwaaqo oo nicmo uu galo oo wakhti fiican uu la kulmo, waa uu mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa waafajiyey ayuu ku mahadnaqayaa, dabeetana khayr bay u noqonaysaa oo nicmadii uu haystayba Ilaahay buu ugu dhowaaday, marxaladdaa khayr bay qofkii u noqotay. Wa in asaabathu daraa sabar fa kaana khayran lah. Haddii ay asiibto dhibaato oo abaar amba cudur amba warwar kaloo adduunye uu soo food saaro, waa uu ku sabrayaa dhibaatada, fa kaana khayran lah, dabeetana dhibaatadii waxay u noqonaysaa khayr bay isugu beddelaysaa. Markaa markii uu barwaaqaysnaana Ilaahay wuu ugu dhowaaday barwaaqadii, markii uu dhibaataysnaana dhibaatadii Ilaahay wuu ugu dhowaaday. Mu'minka markaa xaaladda adduunyo oo dhammi khayr bay u tahay, ilaan addoonku waa mar uu faraxsan yahay iyo mar uu warwarsan yahay Ayuunbay adduunyadu ay ku soo gebagaboobaysaa maalimaha maraya. Haddaba maalin kasta waxay noqotay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhowaaday oo khayr u noqotay, saa rasuulkuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa dhacday wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, saa ku sugan xadiidkii Saciid uu warinaya, Abi Saciid Alkhudri, ee uu Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen, saxaabadii ansaarta ahayd qayb ka mida ayaa nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabeetana maal bay weydiisteen. Nebigu wuu siiyey wixii uu hayey. Haddana way u yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana waa uu siiyey. Dabeetana waxaa dhammaaday wixii agtiisa ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wax kastoo aan gacanta ku haya maanta oo maal ah idinka kaydsan maayo, laakiin waxaad ogaataan khayrka iyo wanaaggu xagga Ilaahay buu ku xidhan yahay. Qofkii isdhowrsoonaysiiya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhowrsoonaysiinaya. Qofkii isqani yeela ee qalbiga haninima Ilaahay uugu sugo ee isaguna isku daya inuu qani iska dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qani yeelaya. Qofka isa sabirsiiya ee dhibaatooyinka adduunyada xamila ee sabir waxa weeyaan ku dul socda, Ilaahay ayaa sabir ku arsaaqaya. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofna lama siinin deeq ka wanaagsan oo ka ballaadhan sabirka, buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo sabirku deeqaha ugu waaweyne Ilaahay uu bixiyo ee addoommaha uu siiyo deeqda ugu ballaadhan ayuu ka mid yahay. Sababtoo keentay masaa'ibka dhacaya ayaa qofku uu kaga gudbayaa. Marka uu sabro shaygii khayr ayuu isugu beddelayaayo wanaag buu Ilaahay kaga abaalmarinayaa. Laakiin haddii qofku ku sabri waayo oo uu xamili waayo, sabir qaadan waayo, damba qofku wuu sabri, marka dambe khayr iyo wanaagna heli maayo. Waxaa markaasi aad iyo aad muhiim u ah, walaalayaal, in masaa'ibka dhacaya lagu sabro oo la ogaado waddada keliya dhibaatooyinka lagaga bixi karaa waa sabirka, Ilaahayna loogu dhowaan karaa. Waxaa kaloo dhacday wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida ku sugan xadiidkii markaasi uu soo saarayey Imaamu Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saarayeen, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inan uu dhalay ayaa rasuulka fariin u soo dirtay. Inan yar baa ka xanuunsanayey. Markaasaa waxay tidhi: inankayga yaraa waa sakaraade, nebi Allow noo kaalay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh farriin buu diro, wuxuu yidhi: waanan idin salaamayaa, waxaanad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u sugnaaday wixii uu qaatay, waxa u sugnaaday wixii uu bixiyey, isaga ayaa iska leh. Marka horena isagaa idin siiyey ilmahan, iminkana hadday tiisii noqotay isaga ayuunbaa qaatay. Shay welibana Ilaahay agtiisa waxa uu ku leeyahay muddo go'an oo aanu dhaafaynin. Faltastabir waltaxtasib, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha iska sabirto oo ajri ha dalabto, oo qofkii marka uu sabro Ilaahay agtiisa wanaag ayuu ka helayaa oo masiibadiiba khayr isugu beddelaysaa. Inantii haddana farriin ayay soo celisay iyadoo dhaarinaysay tiri: nebigu hanoo yimaado salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulku dabeetana waa uu kacay. Dhowr saxaabi oo rasuulka la joogayna way raaceen, oo uu ka mid ahaa Sacad ibnu Cubaada, Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabo kale ayaa nebiga raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuu tegey, dabeetana ilmihii yaraa ayaa nebiga loo dhiibay. Markaasuu dhabtiisa fadhiisiyey, iyada oo sakaraadka ilmaha yar uu hayo oo naftu ay iskaraacayso sidii waxa weeyaan saan qallalan oo kale, markay saanta qallalanay ay iskaraacayso saasoo kale ayaa ilmaha yar uu ahaa. Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan sakaraadkii hayey ayaa rasuulku ilmo uu sii daayey. Sacad baa wuxuu idhi: rasuulkii Ilaahayow, maxay tahay ilmadani? Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tani waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay addoomihiisa qalbigooda Ilaahay uu geliyey, oo waa la oggol yahay ilmadaa qofka ka imanaysa, laakiin wax ka badan ayaan la oggolayn qofku inuu sameeyo marka masiibadaasi ay ku dhacdo. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay: Ilaahay addoomihiisa wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista, ilmadanina naxariistii ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana sabirkaas ayuu faray inay waxa weeyaan gabadhii ay ku dadaashaanba inantii uu dhalay inay sabirkaa qaadato ayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu faray. Walaalayaal, sabirku markaa waa camalka sidaa u fadliga badan leh ee aadka muhiimka u ah nolosheenna. Waxaan ognahay caqabadaha adduunyada iyo dhibaatooyinka adduunyada yaalla inay, walaalayaal, fara badan yihiin oo meelo badan qofka ay ka soo wajahayaan, laakiin waa inaad ogaatid.
Biriishka aad kaga gudbaysa caqabadaha iyo dhibaatooyinka inuu yahay sabirka. Sabirku waa camalka bikayri xisaab Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu kaga abaalinayo. Waxaa haddaba loo baahan yahay in dhibaatooyinka adduunyada yaalla aynu kaga gaashaamanno inaynu sabirno si Ilaahay subxaana wa tacaala raalli inooga noqdo. Intaa ayaa maanta darsigeennu uu ku eg yahay. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.